Haddana oo ugu jirta dowladda Ingiriiska in dowladda Ruushiya meesha laga saaro. Inta badan maalmihii lasoo dhaafay waxaan arkaynay, kadib markii uu bilowday dagaalka Ruushiya iyo Ukraine u dhexeeya, in dowladda Ingiriiska ay firfircooni dheeraada u lahayd sidii cunaqabatayn loo saari lahaa, islamarkaana taakula milatari loogu dari lahaa waddanka Ukraine, iyadoo mar walba isku dayeysay in ay jilbaha u dhigto dhaqaalaha waddanka Ruushka. Waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago maqaal uu qoray ama bartiisa Facebooka uu soo dhigay Injineer Dayax Jarmal, kaasoo ogolaanshihiisa aan ku soo qaatay. Horta si aan u fahanno waa in aan naqaanaa taariikhdii hore ee Ingiriiska. UK waa dowlad aada u caqli badan, weligeedna caqli ayay dunida ku maamuli jirtay, waana dadka yaqaana sida loo kala furfuro dowladaha iyo xilliga lala dagaalamaya dadka ay ishayaan. Ruushiya waa dowlad dagaalyahana oo weliba shub ah. 600 oo sano ee lasoo dhaafay weligeed dagaal ma moogaan 15 sano oo xiriira, oo weligood col kama bixin. Wayna adag tahay in dagaal lagu jebiyo ama looga adkaado, sidaasna ay ku quustaan. Laakiin waa dad kugu soo noqonaya mar walbana kugu soo maqan inaad ka adkaato marka aad fiiriso taariikhdoodii hore. Dowladda Ruushka waxay ahayd tii jabkii ugu weyneyd u geysatay khilaafadii Cusmaaniyiinta marka ay Yurub iska dhicin waayeen, waxayna galeen 13 dagaal oo xiriir ah. Walow dagaalada Raashiya iyo Cusmaaniyiinta ay galeen ay ka mid ahaayeen mid lagu qabtay boqorkii Raashiya iyo mid lagu gubay magaalada caasimadda u ah waddanka Ruushka ee Moscow, laakiin dagaaladaasi inta badan waxay guusha raacday Raashiya, inkastoo ay soo gaarin caasimadda Muslimiinta ee Istanbul. Raashiya wuxuu ahaa kii jebiyey labadii hogaamiye ee Yurub ugu adkaa inta soo martay, wuxuuna labadoodaba ku jebiyey dagaal 1812-dii Naboliyoonkii Faransiiska ee wada qabsaday Yurub inteeda badan iyo Hitler oo aad wada taqaanaan 1944-tii. Sida aan kor ku xusnay, dowladda Ingiriiska waa dowlad caqli badan. Labada mar ee Raashiya ay soo hoyeen guulaha oo ah Napoleon iyo Hitler, dowladda Ingiriiska way ka faa'iiday, sababtoo ah iyada ayuu dagaalka kala dhexeeyey labada hogaamiye. Tabarna uma aysan haynin inay keligeed iska dhiciso, laakiin Raashiya ayay dagaalka soo gelisay si caqliyeysan. Dagaalkii Kremiya, jabkii Napoleon ee dowladda Ingiriiska farxad weyn ayay u ahayd, laakiin ma jeclaysan in Raashiya uu helo guul u horseedi karta inuu noqdo awood buuxda. Waxayna bilowday in ay Raashiya meesha ka saarto iyadoo adeegsanaysa caqligeeda. Sidaasi daraaddeed waxay qoorta isu gelisay dowladdii Cusmaaniyiinta iyo Raashiya 1853-dii dagaalkii Kremiya. Dowladihii dagaalka ka qayb qaatay oo Cusmaaniyiinta kula goobtay Raashiya waxaa ka mid ahaa isla dowladda Ingiriiska, Faransiiska oo isna ciil u qabay jabkii Napoleon dartiis, iyo boqortooyadii Usteriya. Dhammaan saddexdaasi waddan waxay ka soo jeesteen dhinaca Cusmaaniyiinta. Dagaalkan waa lagu jabiyey Raashiya. Dowladda Ingiriiska way ku guulaysatay in aan awood kale oo iyada ka fiican laga helin adduunka wakhtigaasi. Sidaasoo kale, markii uu dhacay dagaalkii labaad ee adduunka, Raashiya waxay noqotay dowlad super power ah, sababtaa waxay ka mid ahayd afartii waddan ay ku guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka. Ingiriiska oo isagana ahaa super powerkii dunida wuu laciifay, laakiin caqliyan ma laciifin oo wuxuu Raashiya madaxa u geliyay Maraykanka oo noqday isna super power kale. Waxaana bilowday dagaalkii qaboobaa ilaa meesha laga saaro Midooda Sovieti oo Raashiya uu hogaaminayay ilaa sanadkii 1991-dii. 10kii sano ee dambe, markii Raashiya soo galay dagaalkii Syria, dowladda Ingiriiska qorshe ay keentay ayaa sabab u ahaa in dagaalada maanta holcaya la horiyo. Qorshahaasi waxay si hoose u wadaageen Maraykanka, waxaana ugu weynaa in Ukraine laga abuuro xaalad dagaal, taasoo saameyn buuxda ku yeelanaysa dalka Raashiya. 2014-kii dowladda Ukraine ee daabacsanayd Raashiya ayaa meesha laga saaray, laguna bedelay mid reer galbeedka ay wataan. Isla markiiba Raashiya way ka carooday arrintaasi oo waxay qabsatay gobolka Kremiya, waxaana la damcay in isaga iyo Turkiga qoorta la isu geliyo, laakiin laguma guulaysan. Raashiya si lugaha dhiiqa loogu geliyo oo caalamka loogu diro, lana burburiyo dhaqaalihiisa, lana tijaabiyo awooddiisa military inta ay la eg tahay, waxaa la abuuray xaalad kale oo dagaal, taasoo ahayd in Ukraine laga dalbaday in lagu daro NATO.
Sababtaas darteed ayuu dagaalku u bilowday kadib markii Ruushiya uu damaanad qaad ka waayey NATO. Danaha UK ee ku aadan dagaalka Ruushiya: 1. In Midowga Yurub dagaal la geliyo si uusan dhaqaalaha Midowga Yurub u kordhin una daciifo, oo xataa Midowga Yurub uu u burburo haddii ay macquul tahay. Ogsoonow, dowladda Ingiriiska way ka baxday Midowga Yurub. Arrintan waxay u sameynaysaa in ay Yurub u noqoto hoggaan, maxaa yeelay Yurubta maanta waxaa hogaamiya wadamada Jarmalka iyo Faransiiska. Ingiriiskana wuxuu isku dayayaa inuu hoggaankiisa soo ceshto. 2. In meesha laga saaro dowladda Ruushiya loona furfuro dowlado yaryar si ay UK u maamusho dowladahaasi laga dhisi doono dhulweynaha Ruushiya. Taasna waxay suuragelin doontaa kheyraadka Ruushiya in la wada boobo. Ogow, Ruushiya waa waddanka ugu dhulka weyn qaaradda Yurub xilligan la joogo. Ugu yaraan haddii lagu guulaysan waayo Raashiyaanka in uusan caawin boobka loo geysan doono dowladda China hantideeda. Dowladda Ingiriiska iyo Maraykanka waxaa ka go-an in China la dhaco ama la boobo, ha dhowaato ama ha dheeraato. Dowladda Ingiriiska waxay caan ku tahay bililiqaysiga. Laba jeer ayay bililiqaysatay China, 1830kii iyo 1860kii. Dagaalka maanta socda waxa uu dhaawac weyn u geystay dhaqaalaha adduunka, gaar ahaan Ruushiya. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa maqaalkii uu qoray Dayax Jarmal.